Sannadku waa 1979-kii. Gudaha qasriyada Riyaad waxaa jiray amiir dhalinyaro ah oo qof walba uu u arkayay nin sharaf leh inuu yahay. Laakiin habeenkii isla amiirkaasi waxa uu siraha ugu culus boqortooyada u gudbin jiray sirdoon shisheeye. Magaciisa sirta ah waxa uu ahaa Falcon. Muddo dheer cidna kama aysan shakinin. Waxa uu heli jiray xogta shidaalka, dhaqdhaqaaqa ciidamada, iyo khilaafaadka qarsoon ee qoyska boqortooyada. Laakiin sarkaal sirdoon oo lagu naanaysi jiray ninka dadka maskaxdooda akhriya ayaa bilaabay inuu isweydiiyo su'aal halis ah: yaa siraha dibadda u saaraya oo u gudbinaya shisheeyaha? Markii dabinka loo dhigay Falcon, waxaa loogu yeeray kulan iska caadi ah, balse albaabka markii uu xirmay, noloshiisa shaki weyn ayaa ku abuurmay. Sidee amiir boqortooyo ka tirsan uu u noqday basaaskii ugu halista badnaa? Maxaase ku dhacay markii sirtiisa la helay? Waa mawduuceenna maanta. Fadlan haddii aadan nagu xirnayn, kusoo biir channelka Fahanka oo noo taaba calaamadda subscribe-ta ah. Haddii aad nagala socoto Facebook iyo TikTokna, noo taaba calaamadda followda ah. Aan gudagalno mawduuceenna maanta. Habeen mugdi ah oo qabow badan uu ka jiro magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, sanadkuna uu yahay 1979-kii. Waddooyinka waaweyn ee magaalada waxay ahaayeen kuwo aamusan. Khasriyada boqortooyada waxaa ka dhex jiray awood, sir iyo xeerar adag oo cidna aysan jabin karin. Wakhtigaasi Sacuudi Carabiya waxay ahayd boqortooyo si weyn u ilaalisa sirteeda. Waxa gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhexdhacana cidna kama aysan hadli jirin. Cid kasta oo isku dayda in ay dibadda u saartana si degdeg ah ayaa loo weyn jiray, xitaa raadkeeda lama sii arki jirin. Laakiin gudaha qasriyadaasi quruxda badan waxaa ku noolaa nin aysan cidna ka shakinin. Waxa uu ahaa amiir dhallinyaro ah, muuqaal wanaagsan, dhaqan deggan, af macaan. Qof kasta oo la kulmana uu u arkayay nin sharaf leh, mustaqbal weynna ka leh boqortooyada Sacuudi Carabiya. Markii uu dadka la joogo waxa uu ahaa qof kalsooni badan, laakiin habeenkii noloshiisa way isbedeli jirtay. Marka albaabadu boqortooyadu ay xirmaan, waardiyuhuna uu xasilo, taleefanno sir ah ayuu isticmaali jiray. Ninkaasi waxa uu xogaha si toos ah ugu gudbin jiray dalal shisheeye. Magaciisa sirta ah waxa uu ahaa Falcon, kaasoo ka turjumayay xawaare iyo degdeg. Falcon lacag keliya ma ahayn waxa uu u shaqaynayay, lacag wuu heli karay mar kasta. Waxa uu dhab ahaantii doonayay waxay ahayd awood, saamayn iyo maalin un inuu ka sarreeyo dadka maanta isaga amraya. Waxaa la rumaysan yahay inuu si qarsoodi ah u gudbin jiray xog aad xasaasi u ah, sida xogta wax soo saarka shidaalka, dhaqdhaqaaqa ciidamada, heshiisyada qarsoon ee caalamiga ah iyo khilaafaadka hoose ee qoyska boqortooyada. Sirdoonkii shisheeye aad ayay ula dhaceen shaqada ninkan uu hayo, sababtuna waxay ahayd marna ma aysan heli karin qof sidan ugu dhow xogta boqortooyada. Falcon waxa uu geli jiray meelaha dadka qaar aan loo oggolayn, kulamada gaarka ah ee boqortooyada iyo amiirada, dukumiintiyada sirta ah iyo qolalka lagu go'aamiyo mustaqbalka dalka. Wax weliba si fiican ayay u socdeen. Falcon waxa uu dareemay inuusan qofna ka shakinaynin, laakiin sir kasta maalin unbay fakataaye. Maalin maalmaha ka mid ah, qof gudaha ka tirsan boqortooyada ayaa su'aal isweydiiyey: xogta dibadda yay tahay cidda u saaraysa? Su'aashaasina waxay noqotay bilowgii dhammaadka Falcon. Gudaha hay'adda Sacuudi General Intelligence Directorate waxaa ka shaqayn jiray sarkaal aad looga cabsado. Magaciisa si weyn looma aqoonin, sawirkiisana warbaahinta laguma soo bandhigi jirin, laakiin dadka la shaqeeya waxay ugu yeeri jireen ninka dadka maskaxdooda akhriya. Wuxuu lahaa hal awood oo ka dhigtay mid caan ah: inuu ogaado qofka beenta sheegaya. Ma uusan qaylin, ma uusan degdegin. Waxa uu ahaa nin sabir badan oo fiirinaya faahfaahinada aysan dadka qaarkood ku mashquulin. Muddo toddobaadyo ah ayuu daba socday xogaha qarsoon ee dibadda u baxaya. Waxa uu isbarbardhigay taariikho, kulamo iyo dadka xogtaasi heli karay. Wax weliba waxa ay tilmaamayeen hal xaqiiqo oo cabsi leh: khiyaanadu waxa ay ka imaanaysay meel aad u sarraysa. Markii ugu horraysay qofna ma rumaysan amiir boqortooyada ka tirsan ayaa basaas noqonaya. Waxay u muuqatay wax aan la qaadan karin. Laakiin baaritaanka markii uu sii qoto dheeraaday, caddaymo ayaa soo baxay. Lacago qarsoon oo xisaabeed oo shisheeye ayaa la helay, kulamo aan sababtooda la sharrixi karin, xiriirro dibadeed oo aan rasmi ahayn iyo taleefanno sir ah ayaa la helay. Sarkaalkii hadda wuxuu hubay in Falcon uu yahay qofka xogtaasi gudbinaya, laakiin weli caddaynta ugu dambaysa ayaa loo baahnaa. Markaas ayuu sameeyey qorshe xariifnimo ay ka muuqato. Wuxuu amiirka si ula kac ah ugu sheegay xog been abuur ah oo lagu tilmaamay inay tahay sir qaran.
Xogtaasi dad kooban ayaa ogaa. Kadib waxa ay sugeen 48 saacadood. 48 saacadood kadib xogtaasi waxa ay gaartay dowladda shisheeye. Markii fariintaasi la qabtay, shakigii waxa uu isku beddelay mid xaqiiqo ah. Falcon waa la ogaaday. Laakiin dhibaato cusub ayaa bilaabatay. Sidee loo qaban karaa amiir ka tirsan boqortooyada iyadoo aan dunidu ogaanin? Qabashadiisu waxa ay keeni kartay fadeexad siyaasadeed oo gelgisha Bariga Dhexe. Sidaasi darteed waxaa la dejiyey qorshe qarsoodi ah, qorshe aysan shacabka badankood aysan ogaan karin, qorshe loogu talagalay in nin la waayo iyadoo aan buuq abuurmin. Waxaa la soo gaaray habeen kale oo aamusnaan badan. Falcon waxaa loogu yeeray kulan gaar ah oo ka dhacay qasri ku yaala magaalada Riyaad. Wax weliba waxay u muuqdeen kuwo iska caadi ah: ilaalada albaabka joogta, qolka shirarka oo ifaya, iyo meelaha qaarkood oo iftiin aad u gaaban uu ka daaran yahay. Waxaa jira kulan muhiim ah, fariin ah ayaa loo diray. Falcon ma uusan shakinin, waxa uu galay qolka si kalsooni leh. Laakiin markii albaabkii markii uu ku dhowaaday laga xiray, waxa uu arkayay saraakiisha amniga oo wejiyadooda dareen uu ka muuqdo. Qolka waxaa qabsaday aamusnaan culus. Kadibna mid mid ayaa miiska loogu saaray sawirro, codad la duubay, xisaabaad bangi iyo fariimo sir ah. Falcon indhihiisu way isbedeleen. Waxuu markiiba fahmay ciyaartii inay isku soo dhammaatay. Dariiq uu sannado ku socday ayaa ku dhammaaday qolkaas aamusnaanta badan. Waxaa la sheegay in uu isku dayay inuu baxsado maalmo kadib, laakiin fursad looma siinin. Kadibna magaciisa waxa uu si tartiib tartiib ah uga lumay bulshada. Warbaahintu kama aysan hadlin, dukumiintiyo badan ayaa la qariyey. Dadkii yaqaanayna waxa ay go'aansadeen inay arrintaasi isaga aamusaan, waxayna u dhaqmeen sidii inuusan weligiis qofkaasi jirin oo kale. Laakiin gudaha dunida basaasnimada, sheekadiisu weligeed ma dhiman. Waxay noqotay digniin culus, cashar aan la ilaawi karin, in mararka qaar khatarta ugu weyn ay ka imaan karto cadow gudaha ah halkii aad iska ilaalinayso cadow dibadda ah. Khatartu mararka qaar waxay ka imaan kartaa qofka ku ag fadhiya, ka aad la cuntayso, qofka aad aamintay, iyadoo qof aad weligiis u malayn jirtay inuu daacad yahayna uu ku khiyaami karo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa sheekadeenna maanta. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, lana wadaag saaxiibada, kuna soo biir dadka nagu xidhan oo noo taaba calaamadda subscribe-ta ah.